Wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kastoo aad joogtaan, waxaan jeclahay kelimad yar oo dardaaran ah, xusuusin iyo baraarujin ku saabsan dagaalka ka socda Puntland iyo buuraha Calmiskaad iyo gobolka Bari gaar ahaan ee Soomaaliya, iyo kaalinta laynooga baahan yahay dhammaan, haddaan nahay shacab iyo haddaan nahay dowlad intaba. Waxaan jeclahay saddex kelmadood inaan ka dhigo. Kelmadda koowaad waa dowladda Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kheyrka Allah waafajiyo. Kelimadda labaadna waa shacabka Puntland guud ahaan, culimo iyo aqoon-yahan iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo waayeel, odayaal intaba, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Kelmadda saddexaadna waa dowladda federaalka iyo dardaaran oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagana Ilaahay kheyrka ha waafajiyo. Kelimadda koowaad waxaan leeyahay, dagaalkan wuu bilowday, wuuna socdaa, wuuna sii kharaaraanayaa maalin walba sida muuqata. Waxaan kula dardaarmayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrka ha waafajiyo hana sugo. Go'aan fiican buu qaatay. Go'aanka dagaalka nimanka meesha buuraha isku urursaday ee Daacish, adduun kala duwan ka kala yimi sida hadda la tilmaamayo, meeshaasna u soo aaday inay dadkana ku dhibaan, dadka Soomaaliyeedna ku dhibaan, horena dhibaatooyin badan u geystay, oo xataa toggaasi Jeceel hadda oo dagaaladu ay ka dhacayaan dad badan ay ku gowraceen oo meydkooda dhigeen oo shacab ah meelahaas lagu arkay wax badan. Balse xataa deegaanada magaalada Boosaaso iyo meelaha la midka ah ee ganacsatada iyo dadka baad lacagaha kaga qaadayay oo khasaba in layska xoreeyo oo layska dulqaado, oo haddii maalin unbaa la dhintaaye geerida waa hal mare, ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nooli ay gumaysigaas iyo dulligaas iska dulqaadaan waa arrin diin ahaanna u bannaan, caqli ahaan u bannaan, bal waajib ku noqonaysaa. Marka waan ku dhiirigelinaynaa, waana ku bogaadinaynaa dowladda Puntland go'aankaas ay qaadatay. Waxaana kula dardaarmayaa oo ku sii adkaynayaa, kow, inay niyadda hagaajiyaan oo ay noqoto arrin ah diintooda iyo dhulkooda iyo dadkooda inay badbaadiyaan oo ka badbaadiyaan cadow aan waxba u reebahayn, dowladnimona u oggolayn, nidaamna u oggolayn, jiritaanna u oggolayn, oo doonaya inuu baado xoogkaa ku baado. Midda kale, inay go'aankoodana sii adkeeyaan oo aanu meel ka noqosho ah iyo jilayc midna aanu gelin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u tala saartaan. Waxay ku jiraan waa jihaad ay xaqooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo xoolahooda iyo naftooda ku difaacanayaan weeye. Marka dagaalkaas xaqa ah inay Ilaahay subxana wa tacala u tala saartaan, Ilaahay taqwadiisa ay kaalmaystaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa khilaafsan ama macaasida ah oo dembi ah, taasoo uga daran cadowga ay la dagaalamayaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisii ridwaanullaahi calayhim, Abubakar iyo Cumar iyo ciidanka markay dirayaan waxay kula dardaarmi jireen: dembiga iska ilaaliya, dembigiinna ama Cisyaankiinu wuxuu taakula u yahay cadowgiinu, taakula u yahay. Marka aad ha laysaga ilaaliyo, Ilaahayna ha loo tala saarto, dagaalkana ha loo xusho oo si daacadnimo ah oo dadka aqoonta u leh iyo dowladda dadka ugu kaalmayn kara xilalka muhimka ah madaxweynuhu ha u xusho, ha soo dhowaysto, ha la tashado dadka aqoonta iyo waayo aragnimada arrimaha u leh ee Soomaaliyeed, ama gobolkaasba joogaba ama dibaddiisa jooga oo Soomaaliyeed, ha u kaalmaysto, ha la tashado, ha soo dhowaysto. Ilaahay idankiis, qofku haddii uu Ilaahayna kaalmaysto, go'aankiisuna adag yahay, Ilaahay taqwadiisana u kaalmaysto, Ilaahay subxana wa tacaala waa guulaynayaa, waana guulaysanaysaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka taas waxaan ku adkaynayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu dagaalkan go'aankiisana qaatay, haddana hogaamiyaheeda ah, inuu arrintaas sharaf adduun iyo sharaf aakhiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallinimadiisa uu ku raadsado. Waa arrin Ilaahay raallinimadiisa lagu raadsado weeye. Waxaan kaleeto oo kula dardaarmayaa dowladda Puntland inay dagaalkan uu dheeraan karaa, wakhti badan buu socon karaa. Cadowgan meesha muddada dheer isku urursanayey iyo wixii ka dambeeyaba, waxa weeye iyaguna kolley waa ku talagaleen. Marka ha lagu talagalo, ha lagu talagalo dagaalku inuu dheeraan karo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu muddo gaaban ku soo afjarmo, laakiin ha lagu talagalo dagaalka, wixii taakuladiisa oo saanad iyo rag iyo hub iyo gaadiid iyo sahay intaba loo baahan yahay. Dadka muslimiintana way idinla garab taagan yihiin. Shacabka reer Puntland Ilaahay idankiis way idinla garab taagan yihiin. Soomaalidoo dhanna way idinla garab taagan tahay inaad insha Allahu tacaala si aan kala go' lahayn dagaalkaasoo aanu hakan, si maaragtay loo ahaado, daacadna laga ahaado, dadaalna la geliyo. Ilaahay idankiisna waa lagu guulaysanaya. Kelimadda labaad, waxaan jeclahay shacabka Puntland, magaalada Boosaaso waa isha Puntland weeye, isheeda weeye, waa meesha dekedda u ah oo dhaqaalaha iyo shaqada ay u tahay meesha ay ka soo gasho. Magaaladaas muddo dhan baa hadda waxaa lagu hayey baad lagu hayay oo kooxdan iyo kooxaha kaloo la midkaa ay ku hayeen baad, dadka ku dilayeen, culimay ku xasuuqeen, dad shacabay ku xasuuqeen, ganacsatay ku dileen, shacab badan bay ku dileen. Marka intii weligeed dulinimo lagu jiri lahaa, sow wixii dhimanayaa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridooda u qoray mar unbay dhiman lahaayeene, in hal mar layska dulqaado oo xoogga laysugu geeyo. Sidaas darteed dadka deggan deegaanada Puntland guud ahaan, gaar ahaanna deegaanka gobolka Bari iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo agagaarkeeda iyo qabaa'ilka deggan, beelaha deggan, waxaan ugu baaqayaa inay arrintan daacad ka noqdaan oo jiritaankooda iyaga iyo sharaftooda iyo diintooda inay maanta miisaanka saaran tahay ay ogaadaan. Arrintu cayaar ciyaar ma aha, dagaalna ciyaar maaha, ciyaar ma galo. Dagaal haddii la galo waa in sida uu yahay loo galaa, loomana kala hari karo. Meel lagu kala harana lama joogo. Hal doon baa la saaran yahay. Dadka Soomaaliya oo dhan hal doon bay saaran yihiin, reer Puntlandina qayb ka mida doontaas bay saaran yihiin oo waa isaga sii dhow yihiin inta kale. Saas darteed waa inay isku masiir yihiin inay ogaadaan. Nin sii ganacsan doona oo ganacsi iyo shirkada u sii socon doonaan, haddii ay kooxdan aan laga takhallusin ama aan la soo afjarin arrinkeeda, ha ogaado meeshuu ku ganacsan lahaayoo kale inuu raadsado, dal kale ha raadsado, dal uma noqonaysa meeshaan. Dagaalku waa dagaal masiiriya waaye, waa dagaal jiritaana waaye. Laba dowladoodna meel kama jiri karto, laba dowladood hal meel kama jiri karto. Adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisana iyo qaanuunkiisa ma aha in laba dowladood meel ka taliso. Ilaahay kownkiisa isaga keliya ayaa ka taliya, isagaana samaystay. Yaa low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala.
Adduunkan hadduu ilaah kale yeelan lahaa ama laba ilaah ay yeelan lahaa oo aan Ilaahay ahayn, mar horuu fasahaadi lahaa. Wax walbana waa saas, oo haddii amarkeeda midna uu yidhahdo hala taajiyo, midna uu yidhahdo hala dhigo, way fasahaadaysaa. Marka dagaalkan waa dagaal masiiriya, shacabka waa ina saa u ogaadaan, gaar ahaan dadka culimada iyo ganacsatada iyo odayaasha qabaa'ilka. Dhammaantood waa inay dowladda la garab galaan dagaalkan oo ay qayb ka noqdaan oo dagaalka galaan, oo qof walba kaalinta iyo meesha kaga aadan uu ka galaa, qof walba kaalinta iyo meesha kaga aadan. Ganacsatadu waa inay xoolaha bixiyaan. Waxaan ognahay in ganacsatadan la baadi jiray intaasoo sano, intaasoo sano in la baadahay. Waxaan ognahay oo qaarkood xataa la ii sheegay cisbitaallo dadkii jiifaan inay kooxdaasoo kale intay taleefon usoo dirto oo handado, lacag intaasa keena, haddaydinaan intaa keenin meesha waa qarxinayna, oo meeshii la xiro oo asbuucyo ay xirnaato oo ayaamo ay xirnaato. Dulligaas intaad ku jiri lahaydeen ama ku bixin lahaydeen, lacagtiinna hadda ku bixiya, ku bixiya in kooxahan ummadda dhibaya oo diinta dhibaya oo dadka dhibaya arrinkooda lasoo afjaro, lagana daahiriyo meeshaas. Marka ganacsatadu waa inay kaalinteeda qaadato. Meel ay ku harto ama ay dib isu dhigto ama ay u cacabsato maanta ma joogto. Haddii kale way gumoobayaan ama dal kaley raadsanayaan, sidan kuma joogi karayaan hadhow. Marka baqdintan inta layska daayo, ganacsatada iyo dadka waxgaradka iyo odayaasha iyo shacabka, maanta ayaa maydaanku furan yahay, dagaalkii socdaa, ee nimankii lagu daba jiraa, ha ka hareennina, taakuleeya, xoolaha bixiya oo lacagta bixiya, ha oo ragga keena oo dhallinyarada keena dagaalka gelaysa, oo ragga yuu kala go'naan noqon oo taakulayntu yay kala go'in. Taasna waxaan kula dardaarmayaa dadka shacabka reer Puntland, haday culimo yihiin iyo ay ganacsato yihiin, haday shacab weyne yihiin, sidaasoo kale gobollada kaleeto oo Soomaalida, hadday tahay Somaliland, hadday tahay SSC Khaatumo, gobollada u dhow dhow, hadday tahay Galmudug, hadday tahay inta u soo dhow Puntland oo dhan, iyaga laftigooda dagaal baa ka saaran. Haddii kaleeto yaa dibigii caddaa markii cunaa anigana lay cunay bay noqon doontaa. Si aanay taas u dhicin, hadda dagaalka dhammaantiinba waa ina wada khuseeyaa. Bal wuxuu khuseeyaa Muqdisho qofka jooga buu khuseeyaa, Kismaayo qofka jooga buu khuseeyaa. Innagoo dhammi waxaan nahay jasad waaxida, masiir waaxida. Yah, kooxahan waxay la dirirayaan wax kasta oo jiritaanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, dowladnimadeeday la dirirayaan, jiritaankeeday la dirirayaan, sharafteeday la dirayaan, magaceeday la dirirayaan. Maxaa yeelay amnigii iyo nabadgelyadii dalku ku dhismi lahaa, dadku ku dhismi lahaayeen, ku shaqaysan lahaayeen, ku socon lahaayeen ayay khalkhal gelinayaan oo baabi'inayaan. Ya oo meelaha kale oo laga soo cayriyey adduunka, meel kasta wixii laga soo cayriyey oo laga soo tufay inay buuraheena innaga kusoo dhuundhuuntaan. Marka dhammaan oo qabaa'ilku aagagooda dagaalka ha ku soo galaan oo iyagoo hubaysan yimaada, qabiil walba aaggiis ha loo gooyo oo dagaalka qayb ha ka soo noqdaan, oo ciidanka hal meel ha laga maamulo, oo dowladda Puntland ha ka maamusho halkaas dagaalka, saraakiisha u qalantana oo khibradda iyo waayo aragnimada u leh sida hadday u wadaan iyo ragga kale oo lagu soo dari karo iyo kuwa kale gurmadka u imaan kara, ha loo yimaado dagaalka, ha laga wada qayb galo. Waayo ma aha meel laga noqon karo dhexdhexaad laga noqon karo, maaha dagaal dhexdhexaad laga noqon karana. Taasna waxaan leeyahay dadka shacabka. Kelimadda saddexaad waxaan leeyahay dowladda federaalka oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo, khayrna Allah siiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, dagaalkan waa dagaalkii aad iclaanisay weeye. Gobol ka mid ah gobollada aad adigu madaxweynaha u tahay baa dadkiisuna hadda is-abaabuleen oo ay galeen dagaalkii. Hadda ka horna waxaa galay gobolka Hiiraan oo dadkoodu markay u adkaysan waayeen dulligii haystay iyo dhibkii iyo gowracii ayay ka dhiidhiyeen. Halkaasaa waxaa ka bilaabmay ciidankii macawisleyda loo bixiyey Waana iska kiciyeen, waana iska qabteen. Dadkana waxay tuseen in layska qaban karo oo aan dulliga lagu jiri karin. Tanuna waa tii labaad wey, tii labaad wey oo dowladda tusaysa in nimankaa layska qaban karo oo layska celin karo oo laga xoroobi karo. Saas darteed waxaan madaxweynaha iyo dowladdiisa kula dardaarmaya: madaxweynuhu, maanta fursad baad haysataa. Wixii dhacay dhace, waxa siyaasaadka innaga aan isku hayno iyo meelaha gobollada iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo madaxdeeda iyo waxay isku hayaan, waxaasoo dhan waa in maanta meel la iska dhigo. Dagaalkanu Puntland keliya ma taabanayo, Soomaaliya o dhan buu taabanayaa. Soomaaliyana maanta waxaa madaxweyne ka ah oo adduunku u aqoonsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, dagaalkan waa inay dowladdu si toosa u soo gashaa, waa inay ku soo taakulaysaa wax allaale waxay u baahan yihiin reer Puntland, oo weliba ay ugu horrayso dhulkan hadda lagu dagaalamayo. Dhul buuraleya weeye, waa dhulkii Boqor Cismaan uu ku yidhi Sayid Maxamed: "Haddaad gaalo la dagaalamayso, waxaan kuu hayaa dhul buura leh oo baad leh oo biyo leh oo bad leh." Waa gobolka Soomaaliya ugu weyn, gobolka Bari. Waa gobolka labada badood ee aynu ku faanno labadaba, gobolka keliya, 18 gobol, gobolka keliya ee labada badoodba u furan ama saddexda badoodba u furan: badda Indiya u furan, badda Gacanka Cadmeed u furan, badda Carbeed u furan, oo adduunka meel kasta laga soo geli karo, meel kasta adduunka laga soo geli karo. Soomaaliyana waxaan ognahay ciidan ilaaliya oo badeed oo xeebahaas jooga dheer ya oo taqriiban thuluth ama saddex meelood oo hal meel badda Soomaaliya gobolka Bari waaye, keligiis, keligiis waay. Gobolka sidaa muhiimka u ah buuraley waaye gudahana. Dhulka hadda lagu dagaalamayo oo togga Jeceeleed oo dagaalka uu ka socdo waa tog dheer oo Boosaaso buuraha ka sii jeeda. Intuu ka soo jabo ayuu badda Indiya ku shubaa, Hurdiye iyo Xaafuun agagaarkooda ku shubaa. Togga intaa dherer leeg oo wada jiq ah oo buuro ah oo biyo leh oo ila leh oo geeda xataa qofku uu ku noolaan karo sannado. Aan ka soo qaado geedka gobka oo kale hadda masala, geedaha timirta ah oo xagga xeebta ah oo gobolka Bari ku yaalla iska baddaa oo timirta laga soo goosto oo laga gurto, imisaa la guranaya?